Gambool waa damal harweynoo la wada harsado oo waa iskuul hor u mariyo haybad lagu yaqaan.
Munaasabad lagu soo gootinayay 454 arday oo dhammaystay dugsiga sare ee Gambool ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, waana dufcaddii 18aad ee ka qalin jebisay dugsiga sare ee Gambool. Munaasabad lagu soo gootinayay ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee Garowe, madax ka socotay jaamacadaha ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi daahfuray maamulaha dugsiga sare ee Gambool.
Madaxda sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh ee soo ajiibtay codsiga iyagana aqbashay inay nagala soo qayb gasho tahniyadeynta iyo ducaynta ardayda maanta qalin jabinaysa. Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ku sagootinno oo aan ugu ducayno qalin jabinaya, yaanan odhanay qalin bedelanaysa, 454 arday oo ka gudbay secondarygii una gudbaya, bilaabayana heerkii koowaad ee jaamacadda. Wixii tala ah iyo duca ah waxaan jecelahay madaxdan u dayn doonaa. Waa dufcaddii 18aad ee ka qalin jabinaysa dugsiga ummadda, dugsiga sare ee Gambool. Waxaan idinkula dardaarmaya oo aan idiin soo jeedinayaa inaydan waxbarashada halkaa aydan kaga harin.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland Maxamed Xasan iyo madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa la dardaarmay ardaydii qalin jebinaysay.
Deerba meeshiina joogo, kuliyadda koowaad tan kaga bax idinkoo bislaaday oo majuura, markaa kabacdi aada tan labaad meesha u aadsan. Waa la ictiraafsan yahay. Imse dowlaan ka ictiraafnay waagii oo noo ictiraaftay way buuxaan. Hadda sheeg sheegi maayo, waxaan ka baqaya qaarkood in la is hortaago, laakiin way badnaayeen inta ictiraafka oo shahaadooyinka lagu aadi karo, waana la og yahay. Aniga waan aaminsanahay Yurubtan lagu ordaya haddii la tago xataa in lagu helayo.
Maanta Garowe oo intaasoo dugsi sare ay ku taallo oo intaasoo jaamacadood ay ku yaalliin, gobol kasta oo ka mida gobollada Puntland ee sagaalka ahna mid aanay jaamacadii ku olin ma jiro, mid aanay intaasoo dugsi sare ahay ku olin ku jiro kuma jiro. Horumarka laga gaadhay xagga tacliinta iyo waxbarashada, sida uu Cabdijuxa sheegay, runtii waxaynu nahay hormuudka, waxaan odhan karaa, Geeska Afrika. Markhaanti adduunka inooga markhaanti kacay mar aan fogayn COVID-19 duruufihii uu adduunka baray inay dowladdeenna yar ee Puntlandihi ay Afrika oo dhan ku hoggaamisay qaabkii aynu kaga gudubnay COVID-19.
Wasiirka hore ee waxbarashada ee Puntland Juxa ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardaydii qalin jebinaysay.
Maalin wanaagsan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo ardayda reer Gambool ee 454-ta ah ee maanta halkan ka qalin jabinaysa, oo 185 ka mid ah ay gabdho yihiin. Weli waa ka hooseeyaan 50%, laakiin waa tiro fiican. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo dadaal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Qayb ka mida noloshiina ayaad maanta gunudeen, qayb kale oo muhiim ah ayaana idiin bilaabmaysa oo ah waxbarasho kale iyo shaqo iyo dadaal weyn ayaan idiin rajaynayaa. Idinka intaas ayaan idinkula dardaarmayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Abaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Idinkana dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa inay idiin muuqato himilooyinkiinna iyo hankiinna meesha aad u socotaan waa gaadhi doontaan, aydaan iyo jabin. Hadal kasta oo cid kale ay tidhaahdo Puntland cidina waxba kuma yeeli karto, kuma yeeli karto. Waynu isku tashannay, dadaal baynu samaynay, dalkeennii horumar baa ka socda, waxbarashadeennii way iftiintay oo horey u socotay. Waxa kale inoo hadhay amnigeenna iyo horumarkeenna kale inaan ka shaqeyno. Idinka waxaa laydinka rabaa, ardayay, inaad dadaashaan. Idinkana waan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaanu tacabkiinna khasaarayn, idinkay waalidkiinba, qof kastana waxa uu ku taamayo uu Ilaahay siiyo.
Cabdulla Cagaarane, TV-ga raadiyo SBC, Garowe.